Waa meel aad u fog, waa meel cajiib ah, waa meel sidoo kale aan hore loo arag meelo la mid ah. Waa Iceland ku yaala dalka Koonfur Afrika, halkaas oo iskeed u jirta, isla mar ahaantaasina aad loogu dalxiiso. Waa meel sidoo kale horumaraysa, waa meel ku xidhan caalamka sannadahan dambe, waxaanay la soo degayaan wax walba. Miyay soo raysanaysaa mise way ka sii daraysaa? Waxaynu ugu kuurgalaynaa nolosha ka jirta jasiiraddan taxanaheennan. Waxaynu dabadda keenaynaa xaqiiqada dhabta ee ka jirta iyo sida dhulka uga fog yihiin iyo weliba taariikhdooda cajiibka ah. Waa qaar aad uga han weyn xornimada ay haystaan iyo noloshooda. Waxay u dagaalameen xornimadooda, waxaana halkani ka dhacay gabood fallo aad u badan. Markii geeso badan laga eegay caalamku waxay saadaaleen inay halkani noqonayso goobaha caalamka ugu horumarsan mustaqbalka. Balse wixii halkani ka dhacay waxay dhibaysaa dadweynaha halkani ku nool. Waxay koonfur kaga beegan tahay dhulbadhaha, gaar ahaan xeebta dheer ee bariga Afrika, waa Sansibaar. Waa jasiirado dhowra oo taxan, waa kuwaas oo ay maamulaan labada waaweyn ee lagu magacaabo Unguja iyo Pemba halkani Sansibaar. Sansibaar maanta waxay hoy u tahay malaayiin qof oo dadka Sawaaxiliga.